Bacd asalaam, waxaan rabaa inaan commentina ku darsado, laba su-aalood la weydiiyo. Commentigaygu wuxuu yahay, maadaama oo dalka Soomaaliya aan la soconno oo gadaal gadaal u soconno, kula tahay inaanu shidaal gaari karno? Sidoo kale waxaan rabaa inaan weydiiyo ka Cabdiqaadir ahaan, ustaadka ma research ma samaysay oo ma baartay, ii sheegay inaan wax ku soo kordhin kardho Puntland oo kale ama Carmo oo kale, inaa ii sheegay intaa baaritaan samaysay, ama ha ahaado in solar systemka laga faa'iidaysto, ama ii sheegay ha ahaato yacni in laga dhalin karo oo kale biyaha korontada oo kale, research ma samaysay?
Su-aasha, labada su-aalood oo dambe waxaan weydiisay Aamin. Yes, name, magaca soo masax ha Aamin. Aamina waxay tidhi shidaal ma la gaari karaa Soomaaliya? Soomaaliya waxay gashay horka dhowr heshiis oo aad u badan, misana iska hor imaanaya. Wadamo badan bay heshiis la gashay Soomaaliya. Hadda waxaa ugu dambeeyey Turkiga ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay la gashay Azerbaijan bay la gashay heshiis Soomaaliya. Sidoo kale hore waxay kula jirtay Maraykanka, wadamada Yurub oo wadamo badana ayagana waa kula jirtay. Laakiin hadda waxaa gacanta ku haya oo maadaama dhankii landka oo shoreka ahaa laga baqay oo offshorekii maadaama laga baqay, hadda waxaa la aaday shoreka la aaday oo ah dhanka badda, maadaama bannaankii ay ka jiraan challenges ay ka jiraan. So hadda hay'adda Turkigu waxay sheegaysaa in massive gas laga helay Soomaaliya xeebteeda, qaybtan weliba jirta, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, Hobyo iyo saas dhinaceeda ugu dareersan. Marka massive baa laga helay. Ereyga massive marka Twitterkooday kusoo qoreen shirkadaas waa wax la yaab leh, 100% bay weliba soo qoreen inuu yahay oo weliba massive aada u badan yahay. Macnaha massive macnaha aada siyaado u ah, shidaal aada u badan, ha baraxlan, baaxad aada u weyn ha leh. Marka maxay samaynaysaa? Maxay taasi sheegaysaa? Hadda 2024 dhammaad, 2025 dhammaadkiisa waxay sheegaysaa hay'addan in qoditaankii ugu dambeeyey ceelka la qodi doono. Madaxweynaha Turkigana maalin dhaweyd khudbad buu ka jeediyey baarlamaanka Turkiga, wuxuuna ku sheegay inay ceelkii ugu horreeyeen Soomaaliya qodaya. Marka ceelka ugu horreeyay marka la dalooliyo ayaa sambalna siinaya aaminayo inay Soomaaliya shidaal gaari karto iyo inaysan gaari karin. Maalintaas ayaan ogaanaynaa, sababtoo ah research rasmiya oo sheegaya inay Soomaaliya shidaal leedahay warka sideedaba ma jiro. Dhowr ceel baa la ceelal badan baa warka Soomaaliya waagii dowladdii dhexe la qodqoday, laakiin waxba lama helin. Tara wax rasmiya oo la helay oo shidaal ah ma jiraan Soomaaliya. Ceelka ugu weyn ee la qoday waxa weeye ceel Hol Hol la yidhahdo, wuxuu ku yaallaa Sool. Ceelkaasna waxba waa laga waayay, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa waa la daboolay, waxbaa lagala baxaya ama waa lagala baxay. So laakiin shidaalku wax maalin la iska qaadan karo maaha, waa kan weyn, waa la arkayaa ninkii qaata. Marka shidaal Soomaaliya waa leedahay, laakiin su-aal kale halkaas ku darsan lahayn: haddii Soomaaliya ay xataa shidaal leedahay maanta, inay la soo baxdo ma ku habboonaan lahayd?
May, suurtagal ma.
Aniga ahaan igulama habboonaan lahayd. Waxayna ku dhici lahayd nacaladda shidaalka ayna ku dhici lahayd. Nacaladda shidaalka waxa weeye sidii Libiya ku dhacday, inay sidii Libiya iyo Nigeria. Nigeria oo ogtiin shidaalkeedu waxay sameeyaan tuubooyinkii soo qaadayay bay intay jebiyaan dadku caag intay ku shubtaan iibsadaan. So saasoo kalaa dhacaysa, sababtoo ah innaga qabiil qabiilaan isku haysanaa. Haddii xaggaa wax laga helo koonfurta, waxaan leenahay annagana waxaan ku leenahay. Puntlandna waa diidan tahay dowladda federaal.
Shacabku baa hubaysan.
Shacabkii baa hubaysan. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan la helin tanaas. Research ma samaysay? Carmo 3 bilood baan joogay, wax research oo ah aan sameeyey ma jirto. Baaxadda researchkana waxaana ka cudur daaranayaa laba erey oo ninka la guddoomiye Barkhad iyo Dhoodaan ay dheheen oo professor ah. Darajadaas ma gaarin, mana dhowey. Waxaan ahay qof caadiga oo hadda jaacad soo dhigay.